Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa mushaharkiisa ku taakuleeyey dhismaha cisbitalka magaalada Guma, waxaanu ku wareejiyey qadar lacageed oo dhan $1000 guddida gacanta ku haysa dhismahaasi cisbitalka. Waxaanu ka mid ah hadaladiisii gudoomiyaha gobolka Hawd.
Waxaa maanta halkan aan inigu yeedhahayd, waxaan hore ugu ballan qaaday $1000 inaan ku darsan doono hadduu Alla idhaaho dhakhtarka Gumareed. Wareejintii 1000-kii dollar ayaan inigu yeedhay. Guddidii way joogtaa, xildhibaanadiina way joogaan, xogaayihii dowladda hoosena waa joogaa. Guddoomiye, inaad iga guddoonto, hadalku ma sii badna, waa intaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulley dhammaad buu ku dhow yahay, guddi ahaana inuu Ilaahay nagu asturo dhisitaanka iyo hawsha aad ku jirtaan hadduu Alla idhaaho.
Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey guddida gacanta ku haysa dhismahaasi iyo xubno kale, waxaana ka mid ah hadaladood.
Hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Farax oo ku deeqay $1000 kaga qayb qaadanaya MCH ka Gumareed ama dhakhtarka. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay mid ka khayr badan kuugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Barasaabka oo ilaa awalankii intii uu joogay gobolka oo dhakhtarka hawshiisa aan wadnayba nagala qayb qaadanayay, nasoo garab taagnaa, waxaan leenahay sidaad noo garab taagnayd, insha Allah dhakhtarkii dhammaad buu ku dhow yahay, ayaad wixii dambena insha Allah noo garab taagnaani doontaa.
Gobolka aad baan kaaga mahadnaqaynaa deeqda aad soo gaarsiisay cusbitaalka, iyadoo aan ahayn wixii kugu horreeyey ficil iyo arrin iyo tabaabashaba aad watay. Waa deeq caafimaad, waa guubaabo, waa dee gudoomiye, waa madaxweyne gobolka. Aad baan kugu salaamayan, kugu soo dhaweynayaa, aadna waan kaaga mahadnaqaynaa howlaha aad nala wado ee joogtada ah. Waxaan halkana taasi tiyaaleela aan ka dirayaa dhibaatadii xalaxa ka dhacday caasimadda ayaana aada iyo aad uga tiraabaynaa gudoomiyaha gobolka iyo dhammaantood. Halkaa tacsi ayaanu ka soo diraynaa dhibaatadii halkaa ka dhacday. Ilaahay waa khayr leh, ummadda ha ugu soo wareejiyo. Taariikhdii ka horreysay 1968kii baxay markii halkaa suuqa Wahayn sandiiqadii ku gubteen.
Waxaynu maanta iskugu nimin waxa weeyaan deeqdii uu hore inoogu sheegay barasaabku inoogu deeqi doono cisbitaalka Gumareed inuu maanta guddi ahaan idinku wareejiyo. Guddoomiyuhuna aad buu ugu mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay ballanqaadkaa uu oofiyey ee uu idinku wareejiyey haddaad tihiin maamulkii Gumareed. Waxaana leeyahay guddoomiyaha, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Balligubadle.